Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag. Sentence waa jumladii, and iyo its structure dhismaheeda ama qaab dhismeedkeeda, weyga jumladda loo dhiso. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah hadduu Ilaahay karaali noqdo. Inkastoo aan grammar badan soo bixiyey, waxaan soo bixiyey 12 tenses, 12-ka tense baan kusoo baray oo aad ka heli kartaan pagekayga Facebook pageka oo ka heli kartaa Axmed Soosmaan ah, barta YouTube-kaan ku leeyahay ee loo yaqaano Sosman Official Channel baad ka heli kartaa. Waxaad ka heli kartaa oo kale TikTok-gayga oo ah Axmed Sosman 3. Intaba waa soo dhigay si aan ugu caawiyo dadka baahida u qabo barashada luuqadda Englishka, si aan uga kaalmeeyo, aan uga kaabo inta karaankayga ah, anigana ajri xasanaad inuu Ilaahay iga siiyo. Sentence and its structure. Sentence jumlad, and its structure iyo qaab dhismeedkeeda, qaacidadeeda. The subject yeeluhu refers to wuxuu tixraacaa a person shakhsi, place goob, or thing ama shay, about which something kuwaasoo wax cun is said loogu yiri in the sentence jumladda. It may consist of waxa uu ka koobnaa karaa yeeluhu one word hal eray oo more ama in ka badan, sida aan kusoo aragnay cashiradii kale. The predicate waa qeybta kale ee jumladda ama daruuriga ee ugu muhiimsan says something waxa uu ka yiraahdaa asagane wax un about ku saabsan the subject, wuxuu wax ka sheegaa yeelaha. It may consist of asagana wuxuu ka koobnaa karaa predicate-ka just a verb ficil or a verb ficil plus lagu daray other elements qeybo kaloo muhiima ama daruuri ah elements. The normal word order in English habka ereyga caadiga ama nidaamka Ingiriisiga sida subject plus predicate-ka yeelaha oo loo geeyay qeybtiisa kale ama subject plus verb plus object waa dhihi kartaa normal word order in English. And since maadaama there can be no sentence ay jiri karin wax jumlad ah without a verb ficil la'aantiisa. The smallest English sentence jumladda Ingiriisiga ugu yar must have waa inay leedahay ama yeelataa the structure qaacidada ama qaabka dhismaha subject plus verb inay leedahay. Look at fiiri these examples tusaalooyinkan aan soo qaadan doono. Listen keliya marka la yiraahdo waa verb, waa ficilkii. Dhagayso. Get out of the room ka bax qolka, yeelama wadato. The subject marka la yiraahdo yeeluhu you is understood waa la fahmayaa hiya halkan inay ku jirto ama looga baahan yahay in la geliyo. So that sida aaweed listen waxay la macno tahay ama lagala jeedaa you listen dhagayso adiga ama dhagaysta adinka. Get out of the room ka bax qolka waxay la macno tahay ama la mid tahay you get out of the room ka bax adinka qolka ama adigu ka bax qolka. Similarly la midkii thank you mahadsanid waxaa lagala jeedaa I thank you waan kugu mahad celinayaa ama waan kugu mahadinayaa. This is true tani waa mid run of all sentences dhammaan jumladaha of this type ee noocani. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabe.